Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si heer saraa loogu soo dhoweeyey magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay isugu soo baxeen boqolaal ka mid ah shacabka magaalada. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Bandiiradley ayaa qayb ka ah safarkiisa nabadda iyo u kuurgelidda nolosha bulshada Galmudug, kaas oo ku marayo degmooyin iyo deegaana ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhow ugu kuurgalayo xaaladda nololeed, amniga iyo horumarka bulshada deegaanada oo booqanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey maamulka iyo shacabka magaalada Bandiiradley soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa oo uu hogaaminayay, waxuuna ku adkeeyey muhiimadda ee leedahay xoojinta wadajirka bulshada, amniga iyo horumarka deegaanka.
Soo dhoweynta iyo weynaynta iyo qadarinta diiran ee aadna siiseen waa ku mahadsan tihiin. Magaaladan magaalo caam ahoo magac la waaye, magaalo maxaanku idhaahday qarsoon ma ahan. Madaxweyne Axmedna waa ka hadda ka dhawaajiyey, adinkuna waa sheegtay inay horay maamulka Galmudug oo ka mas-uul ah degaanka uu degmo ugu dhawaaqay. Dowladda federaalka ahna waxba kama qabto degmanimadaas hore loogu dhawaaqay. Haddii alla yidhaah ciddii sharciyad inay ku dhawaaqda degmada ugu dhawaaqda lahayd waa maamulka Galmudug, waana ku dhawaaqday waana sharciyaysay. Annaguna ayadaasaan aqbalsannahayo, waxba ma diidanin, kamana hor imaanayno dowladnimadii. Dowladda federaalka deegaanada dowlad goboleedyada wakiil uga ah. Marka waxaan rabaa mar kale iyo mar kale inaan idiin mahad celiyo. Duruufaha iyo wakhtigu waa nagu cidhidhi, deegaanada iyo dhulka iyo dadka aan rabna inaan ku soo marnana waa nagu badan yihiin. Howlaha kale ee howlo qaran ee yaallana sidoo kale waa badan yihiin. Howlahaas un baan u degdegaynaaye inaan idinla joogno oo habeenna idinla joogno weliba waa jecleen, waana yeeli doonnaa haddii alla yidhaha insha Allah. Waan imaan doonnaa deegaanka, waana joogi doonnaa. Dadka reer Bandiiradley waxaan ugu baaqayaa hal arrin oo aad iyo aad muhiim u ah oo ah nabadda. Nabadda in laga wada shaqeeyo, horumar iyo deganaanshiyo iyo dowladnimo dhammaan waxay ka dambaysaa nabaday ka dambaysaa. Nabadda aan u wada taagnaano, aan ka wada shaqayno haddii alla yidhaah. Haddii nabad la helo, horumarkana waa la helayaa, degaankana waa la helayaa haddii alla yidhaah. Khayr iyo nabadaan idiin rajaynayaa, waa idin salaamayaa, mar kalena waa idin mahad celinayaa aad iyo aad.